Ugaasyada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kala gedisan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan oo warfidiyeenada la hadlay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen ogaasyada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa looga soo horjeestay shirka lagu wado in ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira maamul samaynta gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah ogaasyada gobolka Hiiraan oo ka hadlaya.
Maxaa loo baahan yahay? In laga gudbo cadaalad darrada. Dowladda aan dhisanay dastuurkeedu waa qabyo, qabyada lagama baxo. Meeqa madaxweynea lasoo maray inta la dhahay dastuurku waa qabyo? Waxaa isweydiin la marka, waxaa isweydiin goormaa laga baxa qabyada. Shirka Jowhar laga wado cadaalad daraa ka jirto, mana ogolin mana yeelayno. Oo targetkaynu meeshaan waxaa ka bilaabnay gobolkan, waxaan u soconnaa Soomaali weyn.
Laga furay shir labadaas gobol maamul lagu samaynayo. Shirkii wuxuu noqday shir jidkii laga rabay aanan ku soconin oo runtii jid qalloocan maray. Sidaas daraaddeedna shirkii waa fashilmay. Shirkaas waa la furayaa la leeyahay, haddana waxaa lagu wadaa mar labaad waddatii ka qalloocan oo aan runtii cid fahmi karta aanay jirin. Kollayba arrinkaas sida lagu wado anigu waxay ila tahay xataa inay saamayn doonto 16-ka, 2016-ka doorashada ama dowladda dambe oo la dhisi doono. Mar haddii la doonayo laba gobol oo dadkii deganaa iyo dadkii taladeeda lahay laga cararayo, lana rabo inay wax ka soo baxaan oo waxaasna dowladda lagu dhisaa la yidhaahdo, ma aqbali doona mana yeelayno.
Reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, dee meeshaan wax ka soo socda wanaag ay ma jiraan. Reer Hiiraan aayahooda ha ka tashtaano. Shirkaasi lagu qabtay Jowhar, shirkan Jowhar laga qabtay, shir dulum ka samaysa waa oo dadka xuquuqdooda in lagu duusiyo loogu talagalay waaye. Mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Dadkii wax ka furay ee Xamar ka yimid ee dhulka soo maray ee jacayl u qabay ee shirka wax ka furay baan ahayn. Horta marka koobaad shirkii waxaan u qabnay waa noqon waayey. Wuxuu noqday shir, waxaan leeyahay, maamul wuxuu noqday si kale u shaqeeyay ayuu noqotay. Waxa uu ugu haneeyey dadkii deganaa labada gobol, si xunaana loola dhaqmay. Saas darteed anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gobol, Shabeelle Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirka halkaa ka jira waan diidnay.
Markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan oo sii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan kuna sheegaan maaragtay waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta keentay in xilligan ay ka hadlaan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe.
Cabashadiinna aan dhagaysanay, cuqaasha iyo culammada, dumarka iyo dhalinyarada warkooda aan dhagaysanay, waxaan go'aansannay maanta inaan soo saarno bayaankan cad. Mana ogolin waxa meeshaas ka socda.
Duubabkii dhaqanka ee labada gobol, shirka ka socdo Jowhar ayaan ku qaadacaynaa, mana ogolin. Too ah hadda ka hor ayuu dhacay, cadaaladar u dhacay, waa laga soo dareeray. Haddana ayadoon laga tashanin ayaan maqlaynaa shirkiyaa socdo oo diyaarada timid, dadaana lagu qaatay. Dadkaasna nama matalaan annaga haddaan nahay labada gobol.
Shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa hakad galay wixii ka dambeeyey 12-kii bishii Janaayo, xilligaas uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.